Weydiisanay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaana ku salinaynaa rasuulkeeni salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxaan rabaa inaan wax ka yiraahdo cajaa'ibta ay leedahay istikfaarta ama faa'iida laga helayo. Qur-aanka in badan ayaa lagu sheegay, in badan ayaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo ammaanay, in badan ayuu Ilaahay jalla wacalaa marka faa'iida laga helayo inoo tilmaamay, rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Sidoo kale culimmadiina sidoo kale ay aada u faahfaahiyeen, qisooyin badanna markaa la arkayna way dhacday. Marka mowduucan yar ama xalqadan yar waxaan rabaa inaan kusoo koobo cajaa'ibta ay leedahay istikfaarta ama faa'iidada ama fadaaisha lagu helayo. Ilaahay jala wacalaa qur-aanku wuxuu ku leeyahay: faqultu astakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin, ilaa aakhir aya aayaadkaasi taxanaa ah. Walaalayaal, Ilaahay jala wacala wuxuu leeyahay dembi dhaaf weydiista rabbigeen, dembi dhaaf weydiista Ilaahay jala wacala. Waxaa weeyaan waa mid markaa dembi dhaaf. Markaad arrintaa la imaataan istikfaarta, marka waxay sabab u tahay in roob markaa yimaado, samada ka yimaado. Roobkaasi marka aniga ayuu faa'iido noo yahay, maalkeeni maal baan ku helaynaa, owlaad baan ku helaynaa. Walaalayaal, axaadiista qaarkood micnahooda markaa lama soo koobi karo oo tilmaamaysa istikfaarta faa'iida ay leedahay, oo runtii waxaa arsaaqda markaa ama ballaarinayo ama arsaaqda soo jiidayo waa istikfaar. Arsaaqda way ballaaran tahay, magacaagii oo samada markaa ilaa samada uu tago, samada laga aqoonsado, ee dadka lagu jeclaysiiyo, qalbiga kugu dego, owlaad fiican aad heshid, naag wanaagsan aad heshid, naagta nin wanaagsan ay hesho, guri wanaagsan aad markaa aad degtid, markaa ku anfaco, ku deeqa, nolosha ay ku barakoodo, xikmad Ilaahi subxaanahu watacaala ku siiyo. Qofka Ilahay xikmad siiya, kheyr dhan uu Ilaahay siiyey. Ilaahay qofkii doona marka xikmad siin karaa, cilmi Ilaahay kuu furo, dadka Ilaahay ku jeclaysiiyo, lama soo koobi karo. Marka arsaaqda soo jiida istikfaarta way soo jiida, mashaakiladaha way xalisaa. Musiibo oo idil waxa ugu weyn macaasi. Macaasida markaa insaanku waxay ka dhigtaa, way naafaysaa. Macaasidu waa tii uu lahaa addoonka waxaa laga xarimaa marka uu macaasi galo kadib arsaaq lagu xarimaa, rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi uu leeyahay. Marka macaasida maadaama ay arsaaqda naga hor istaagayso, xalka waxaa waye walaalayaal marka in istikfaar la imaano. Qalbigeeni waxa naafeynayo, waxa dhaawacayo, waxa dilayo waa macaasi iyo qablo. Marka tusaale ahaan dharka markaa rabno marka naga wasaqoobo inaan dhaqno, biyaan soo qaadanaa, oomaa soo qaadanaa, waan nadiifinaa ilaa wasaq uu ka baxo. Qalbigana waxaa lagu dhaqayo oomadiis ay tahay waa istikfaar iyo toobo. Saas darteed waan soo koobaya mowduucan, mowduuc ballaaran waaye. Imaamka weyn Xasan Al-Basri, Allaha raaliha ka noqdo, Allah u naxariisto, aqoonyahan kasoo jeedo magaalada Basra, caasimad aan yiraahday mid ka mid ah magaalooyinka Ciraaq ayay ka mid ahayd. Xitaa dadkii halkaa degnaa waxay yidhahdeen marka imaamkaan aragno keliya, mar haddaan aragno muuqaalkiisa toddobaad ayaa Ilaah subxaanahu watacaala aan ku xirnaanay, aan na xasuusan jiray, aan ku xirnayn. Marka waa imaam aada u dadaalay, Ilaahay ku xirnaa, oo runtii lama soo koobi karo, dul istaaga u baahan asaamsirkiis marka laga diyaariyo u baahan xalqaadyo oo ku daysho mudan, oo taabiciinta marka u waaweynaa, imaamyada ugu waaweynaa ka mid ahaa. Marka ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid dad markaa ka cabanaya mushkilaad ka cabanaya. Midka koowaad ayaa wuxuu yidhi: yaa imaam, waa u yimid, imaamow, imaamyow, marka waxaan ka cabanayaa owlaad la'aan ama guuraan ka cabanaya, guur la'aan. Wuxuu yidhi istikfaarta joogtay. Wuu ka tagay. Mid labaad ayaa u yimid haddana wuxuu yidhi: yaa imaam, aniga waxaan ka cabanayaa, uu yidhi, faqri, istikfaarta la imow ayuu yidhi. Mid kala saddexaada yimid, wuxuu yidhi: imaam yow, yaa imaam, waxaan xanuunsanahay, ila tale. Wuxuu yidhi istikfaarta joogtay. Mid kalaa joogay marka wuxuu yidhi: yaa imaam Xasan Basri, waxaad ii sheegtaa, uu yidhi, saddexda oo kuu imaadeen kala duwan kuu imaanayeen ama afartan nin kuu imaanayaan, hal arrin aad u sheegtay, baahiyaha iyo dhibaatooyinka marka ay sheeganayaan way kala duwanaayeen, maxaa taa ku dhacday? Markaasuu yidhi: soo Allah subxaanahu watacaala ma dhihin faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursilu asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum anhaara wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Marka markuu aqriyay aayadda waa uu fahmay marka ujeedka laga leeyahay istikfaarta, faa'iida ay leedahay. Walaalayaal, noloshaadii haddii cariiri ay marka aad ka dareemaysaan, waxaa waasic ka dhigaya istikfaara, waasic ka dhigaya. Nolosha waxaa cariiriya waa macaasi, waxaa waasic ka dhigayana waa istikfaar. Marka istikfaarta inaan joogtina aada u habboon tahay. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo dembigiisa hore dembigiisa dambe la dhaaf ayaa wuxuu lahaa.
Maalintii waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf aan marka cafis aan weydiisanayay 70 mar, 70 jeer aan weydiisanay. Marka waa inaan marka aniga nolosheeni qeyb ka mid ah inaan ka dhigno, waa haddii aan rabno inaan ku horumarno noloshan. Intaasaan kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.